Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dagaallo faraha looga gubtay islamarkaasna khasaaro culus loogu geystay ciidanka Israa'iil oo ka holcaya bartamaha Gaza. Xaafadda Al-Zaytuun ayaa xalay lagu helay ciidamada Israa'iil. In ka badan 10 askari ayaa dhimashiya dhaawac loogu geystay laba howlgal oo dabina oo dhacay xalay oo idil. Waxaa la baadigoobayey askarta Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in la adeegsado xeerka Hannibal, kaasi oo dhigaya askarta intii maxaabiis ahaan loo qabsan lahaa in la laayo. Abu Cubayda oo soo saaray war culus islamarkaasna sheegay in ay diyaar u yihiin dagaalka Israa'iil iminka ay ka wado bartamaha Marinka Gaza oo ay ku doonayso inay ku qabsato xaafadda Gaza. Waxaan idii haynaa hadallo kulkulula oo uu jeediyey Abu Cubayda. Diyaaradaha qomaatiga Israa'iil oo xalay oo idil daabulayey meydka iyo dhaawaca askarta duulaanka ah. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa xoojisay duqaynta iyo weerarada ka dhanka ah Marinka Gaza. Askar ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa ilaa hadda la baadigoobaya. Waxaa la aaminsan yahay in la qabsaday askartaasi nolol ama geeri. Militariga Israa'iil waxay ku dhawaaqeen xeerka loo yaqaano Hannibal, kaasi oo dhigaya askarta intii maxaabiis ahaan loo qaadan lahaa in la laayo. Warkan waa issoo taraya, laakiin waxaanu ka hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira ee howlgalladii xalay dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in laba dhacdo oo culus ay ka dhaceen Marinka Gaza, iyadoo diyaaradaha qomaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil ay daadgureynayeen askar, iyadoo dhaawacyo culusna la sheegayo askarta inay soo gaareen. Rasaas ayaa la sheegaya xalay ciidanka Israa'iil in ay meel walba u furayeen, waxaana la soo warinayaa in ugu yaran hal askari la dilay, ilaa iyo sagaal askarina la dhaawacay. Laakiin waxaa la leeyahay hadda wararka ugu dambeeya afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, waxaana socda howlgallo baaritaan ah oo culus oo lagu doonaya askartaasi in lagu soo furto. Xaafadda Al-Zaytuun iyo xaafadda kale Al Sabra ayaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay si ba'an xalay oo idil ay u duqaynayeen. Waxaana warku intaasi ku darayaa in xaalad adag ay ka jirto gudaha Israa'iil. Waxaana warku intaasi ku darayaa in uu jiro iskuday dagaalyahanada Alqasaam ay ku doonayeen inay ku qabsadaan ciidamo ka tirsan guutada, raalli ahaada, waa qaybta 162aad iyo guutada 401aad. Waxaana laleeyahay ilaa iyo ciidamo aad u fara badan ayaa hadda lagu daadgurayay halkaasi, waxaana lagu soo warramayaa qaar ka mid a askarta in ay geeriyoodeen oo dhimashadu ay ka badnaan karto hal askari, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Wararku waa isa soo tarayaan, waana isa soo daba dhacayaan. Dhinaca kale, dagaalyahanada Alqasaam iyo Saraa'i Alqudus ayaa waxay ka warbixiyeen howlgallo hore oo ay ka fuliyeen xaafadaha Jabaaliye iyo Alzaytuun. Waxaa ka mid a taangiye la gubay. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo xigatay ilaa amni oo sheegaya in haddii Xamaas aysan hub ka dhigin in markaa Marinka Gaza la qabsanayo, howlgalkan uu ku fidi karo xeryaha qaxootiga ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Abu Cubayda oo jeediyey hadal adag, laakiin dhanka Israa'iil aynu eegno. Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku jirto burbur siyaasadeed, isla markaasna xukuumaddu aysan jirin marka laga eego masraxa caalamiga. Macnaha wuxuu leeyahay Israa'iil maba ka jirtaba dowlad marka loo eego masraxyada caalamiga. Dhinaca kale, xubin ka tirsan guddiga maaliyadda aqalka Knessetka ama baarlamaanka Israa'iil ayaa sheegay in go'aanka Turkigu uu ku xayirayo hawadiisa, isla markaasna si rasmi ah uu u joojinayo xiriirka dhaqaale ee Israa'iil, uu kordhin doono qiimaha nolosha Israa'iil. Wararka dhanka diblomaasiyadda, Spain ayaa waxay sheegtay inay ka dalban doonto Midowga Yurub in la mamnuuco hubka loo dhoofinaya Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain, Jose Manuel Albares, ayaa farta ku fiiqay in dowladdiisu ay soo jeedin doonto qorshe Yurub ku joojinayso dagaalka Gaza, isla markaasna lagu soo bandhigayo tillaabooyin degdeg ah oo lagu wajahayo macaluusha ka jirta Gaza. Waxaa kale oo xusay in la ballaarin doono liiska cunaqabataynta ka dhanka ah kuwa carqaladaynaya nabadda, isla markaasna la dalban doono in la joojiyo iibinta hubka Israa'iil laga iibinayo. Wasiirku wuxuu carabka ku adkeeyey in halka laba dowladood uu yahay waddada keliya ee nabad iyo xasilooni u horseedi karta gobolka Bariga Dhexe. Waaye markaan waxaan u gudbaynaa sheeko kaloo la yaab leh. Bisha soo socota magaalada New York waxaa ka dhici doona shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Shirkan inkastoo uu dhaco bisha Sebtembar ee kasta sanad kasta, sanadkan wuxuu dheer yahay 80 sano ayaa laga joogaa dhismihii Qaramada Midoobay, waana loo dabaaldegaya. Madax badan oo caalamka ka tirsan ayaa booqanaysa. Arrinta layaab kale waxay tahay Maraykanku waxay fiisihii kala laabteen madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa ayaa laga horjoogsaday fiisaha. Maxaa lagu haystaa? Laba qodob: in Cabbaas uu ku dhawaaqi doono dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin, iyo arrinta kale oo ah in la leeyahay Israa'iil ayuu dacwad ku furay Maxamuud Cabbaas iyo maamulka Falastiiniinta. Hadda waa maamulka sacabooleyda ah ee degan Ramallah oo Israa'iil sida ay doonta ay ka yeesho. Haddaba aynu eegno warar ay arrintan ku aadan oo ay qortay wakaaladda wararka Anadolu. Madaxtooyada Falastiiniyiinta ayaa sheegtay inay ka xun tahay go'aanka maamulka Trump uu ku diiday in fiisaha la siiyo wafdiga Falastiiniyiinta ee ka qaybgelaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee bisha dambe ka dhici doona magaalada New York. Madaxtooyada waxay sheegtay in go'aankan uu khilaafsan yahay qawaaniinta caalamiga ah iyo heshiiska saldhigga Qaramada Midoobay, iyadoo ku baaqday in maamulka Maraykanka dib uga fiirsado go'aankaasi. Isla war arrimaha lala xiriira, wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa iyadoona cambaaraysay go'aanka Washington, iyadoo ku tilmaamtay arrin la yaab leh in Maraykanka uu ka hor istaago wafdiga uu hogaaminayo Maxamuud Cabbaas ka qaybgalka shirka Qaramada Midoobay. Wasaaraddu waxay sheegtay in tillaabadani ay ku xadgudbayso heshiiska saldhigga Qaramada Midoobay, waxaana igu baaqday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo golaha ammaanku inay qaadaan mas-uuliyaddooda. Waxay kaloo ku adkaysteen in go'aanka Maraykanka uusan hor istaagi doonin aqoonsiga caalamiga ah ee dowlad Falastiiniya. Sheekada laakiin meesha ugu yaabka badan waa meeshan. Shabakadda la yidhahdo Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay ka hadlaysaa arrintan iyo sababta loogu diiday Maxamuud Cabbaas fiisaha ama dalkugalka Maraykanka. Waxaa la leeyahay hadda maamulka Maraykanka waxay ku cadaadinayaan Maxamuud Cabbaas inuusan ku dhawaaqin dowladnimo khudbadiisa uu ka jeedin doono shirka golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay. Waxaana leeyahay arrintan waxay ka dambeysay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka wadahadallo ay dhex mareen, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku dhiirigeliyey dhiggiisa Maraykanka inuu hor istaago wafdiga Falastiin, islamarkaasna loo diido fiisooyinka shirka golaha guud. Arrintaa marka dood adag bay dhalisa. Maraykanka xarunta Qaramada Midoobaa ku taal, qawaaniinta u taal waxay tahay xitaa haddii uu soo booqanayo waddan isdagaalsan yihiin inaan lala hadli karin. Iiraan baa tegaysa, cid walbaa tegi karta, laakiin ninkii Trump wuxuu leeyahay wax fiisaa ma siinaya Maxamuud Cabbaas iyo maamulka Falastiiniyiinta. Sababtuna maxay tahay? Israa'iil ayay maxkamad iyo dacwad ku soo oogeen la xiriirta dagaalka Gaza. Aynu ku soconno warbixinta shabakadda Axios. Shabakaddu waxay leedahay iminka waxaa lagu dhiirigelinayaa maamulka Falastiiniyiinta inay ka laabtaan khudbadda dowladda ay kaga dhawaaqayaan shirka golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa u mahad celiyey madaxweyne Trump iyo xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio mowqifkooda ka dhanka ah maamulka Falastiiniyiinta. Wuxuu sidoo kale ammaanay tillaabada ku tilmaamay mid geesinimo ah oo ah mid markaasi Israa'iil lagu taageerayo. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in la laalay fiisooyinkii madaxda maamulka Falastiin oo uu ku jira Maxamuud Cabbaas oo ah madaxweynaha, isla markaasina uu u diiday dalkugalka si marka ay uga qayb galaan shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa arrintan inay tahay mid si gaar ah isha loogu hayo, sababtuna ay tahay bishaasi waddamo fara badan ay waxay ku dhawaaqi doonaan dowlad Falastiiniya. Xitaa waxaa jira shir dhici doona maalinta Axadda ah ee berri ah oo golaha wasiirada Israa'iil ay yeelan doonaan. Waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqaan in la qarameeyo daanta galbeed ee la haysto dhulka Falastiiniyiinta. Waa hagaag. Markan bal hadda aynu eegno Abu Cubayda oo howlgalkan intuusan dhicin fariima soo diray. Telefishinka Aljazeera ayaynu ka soo xigaynaa warkan. Afhayeenka garabka militari ee dhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas Abu Cubayda ayaa xaqiijiyey in iska caabinta Falastiin ay ku jirto heegan buuxa si ay uga hortagto qorshaha Israa'iil ee lagu qabsanaya magaalada Gaza.
Taas oo uu sheegay in ay masiibo ku noqon doonto hoggaanka siyaasadeed iyo militari ee Israa'iil, isagoo xusay in maxaabiista Israa'iil ay la jiri doonaan iska caabinta goobaha ay ka dagaalamayaan oo ku sugnaan doonaan. Isagoo qoraallo isdabajooga ku baahiyey barta Telegramka fiidnimadii xalay, Abu Cubayda wuxuu sheegay in qorshaha lagu qabsanaya Gaza uu yahay mid ciidanka Israa'iil khasaare iyo dhiigbax ay kala kulmi doonaan, isla markaasna kordhin doonta fursadaha askar hor leh lagu qabsan doono. Dadku waxay la yaaban yihiin ninkan hadalka markuu sheegayo, 3 saac kadib waxaa dhacay howlgalka. Waa howlgalkan warbaahinta Israa'iil ay leedahay Alzaytuun buu ka dhacay, qorshuhuna wuxuu ahaa askar Israa'iil lagu qabsado. Afar askari waa la'ya ilaa iyo hadda. Marka Abu Cubayda waxaa leeyahay, muxuu ogaa? Aan ku soconno warbixintan telefishinka Aljaziira uu qoray. Wuxuu sheegay in iska caabinta ay ku jirto xeelad, feejignaan, diyaargarow iyo niyad sare ah, waxayna soo bandhigi doonaan, buu yidhi, tusaalooyin geesinimo iyo adkaysi ah, waxayna casharo adag ku bari doonaan duulaanka haddii Alla idmo, ayuu yidhi. Abu Cubayda ayaa sheegay in dagaalka Netanyahu iyo wasiiradiisu wadaan ay sababeen in kala bar ay noqdaan maxaabiista nool ee Israa'iil, isla markaasna ay kordhi doonto geerida haddii lasii wado dagaalka, arrintaasna mas-uul ay ka noqon doonto xukuumadda Netanyahu. Afhayeenka Alqasaam ayaa ballan qaaday inay ilaalin doonaan maxaabiista Israa'iil inta kalaankooda ah, laakiin wuxuu caddeeyey in ciidanka iyo maxaabiista isku meel ay joogi doonaan, gaar ahaan furimaha hore ee dagaalka. Wuxuuna yidhi noloshooda khatar ayaa ku jirta. Wuxuu yidhi waxaan ku dhawaaqi doonaa maxbuus kasta oo geeriyooda, annagoo magaca, sawirka iyo caddaynta dhimashadiisa soo bandhigi doonaa. Saaka goor sii horreysay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in howlgallo culus ay dhaceen, iyadoo wararkuna taasi ay ku darayaan in xaaladdu ay tahay mid cerkaasi ku shareeran.